Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota oo booqday dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay in haddii uu guuleysto uu ka shaqayn doono isdhexgalka bulshada gobolka Mudug iyo nabadeynta gobolkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa booqday koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo qaybta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Axmed, gudoomiyaha guddiga odayaasha iyo dhaqanka nabadeynta Galmudug Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona uga mahad celiyey booqashada oo ugu yimi.
Aad baan ugu faraxsannahay imaashaha musharaxa uu yimid magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Tusaalayaal bay bixinaysaa. Gaalkacyo waa nabad, waa tusaale. Waxaa kaloo tusaale ah ninka asagoo musharaxa ogaaday inuu yahay nin Soomaaliya oo Puntland keliya aan ku koobnayn. Waxaa laga rajaynayaa inuu Soomaalinimada ka fakero, mise Puntland keliya ka fakerin.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeenna noo yimid ee ah ninka kaliya ee ku guulaystay inuu waxaa la yidhahdaa qalcagaa inaysan jirin soo tallaabay. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay ninkaasu geesi geesi dhalay, waayo waa ninka ogaaday inaan wax dhibaataahu jirin ee dadka la kala ceshanayo. Waxaa weeye waxaan ku soo dhaweynaynaa annakoo ah gabdhihii gobolka Mudug ee nabadda gobolka Mudug daandihinhayay, guddiga nabadda ee gobolka Mudug gabdhihii ka mas-uulka ahaa ayaana. Waxaan leenahay madaxweyne musharax soo dhawow, waa deegaankii aad joogi jirtay, waa deegaankaad u dhalatay. Waxaan ku leenahay waxaan kuugu soo dhaweynaynaa labadeenna gacmood. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotid ninka waqooyi ka dhaliya nabadda, ninka koonfurta Gaalkacyood ka dhaliya nabadda, ninka Soomaaliya oo dhan nabadda u soo jiida inaad noqotaan rajaynaynaa.
Kusoo dhaweynaynaa musharaxa mudane Asad, soo dhawow baan ku leenahay.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa si aad u soo dhoweyseen murashaxa iyo wafdigiisaba. Inaad saaka halkan nagu soo dhoweysaan waxay noo tahay sharaf badan runtii oo aad u qiimo badan. Ma aha midaan ilaawi doonno. Waxaan is leeyahay insha Allahu aad iyo aad waxaad muujiseen walaaltinimada, derisnimada qiimaha ay leedahay. Inaad nala qaybsataan shaqada aan ku jiro oo ah ololaha aan rabno inaanu insha Allah ku calama saaro madaxweynaheenna Puntland 2019 insha Allahu, waanu u qudmanay inuu Asad noqdo.
Kale musharaxa Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay hadduu ku guulaysto xilkaasi inuu wax ka bedeli doono ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Walaalayaal, Gaalkacyo waxaan aaminsanahay dib dambe inaysan u qanxin. Gaalkacyo qax ma geli karto, Gaalkacyo iskuulaadkeeda lama xiri karo, Gaalkacyo ganacsigeeda lama xiri karo. Waa muhiim Gaalkacyo oo nabad ah, waa muhiim Gaalkacyo oo la wada degan yahay oo si ammaan ah horumarkeedu uu ku hormaro. Haddii aan xilku ku guulaysto iyo haddii kaleba, waxaa ballan qaadayaa insha Allah wax qax ah, wax dhib ah inaysan ka dhici doonin Gaalkacyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagala shaqaysaan mar walba ammaanka gobolka, gaar ahaan magaalada, in aad si Ilaahayna ku ogyahay oo dhab ah oo Soomaalinimo ku weyn tahay aad nagala shaqaysaan ammaanka Gaalkacyo. Waa muhiim.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.